بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda kala duwan ee qaranka halka joogta iyo kuwa degmadaba waan salaamayaa. Sidoo kale bulshada halkan isugu timi ee reer Salaxley iyo reer Hargeysaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan leh, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo sharafta iyo gobonnimada aa madaxweynaha ku qaabisheen. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, idinku bogaadinaynaa. Intaa kadib, waddada Salaxley waynagii ka wada shaqaynaynay innaguyo iminka wax cusub isu sheegi mayno. Waxaan filayaa codsigu waxa weeye halkaa aan ka bilownay halkaa aan geyno. War miyaynu isku darsanaa mise waynu kala qaadanaa? Armaa gaabisana dhow idinku, ama bal aan isku darsano. Markii hore isku darsi baynu isku ogey, ama aynu kala qaad ba idinkaan ah waaye waan ogolahay. Meesha la yidhaahdo waddada haddii Alla ka dhigo intii aa codsateen iyo ka badanba dowladdu diyaar bay u tahay. Madaxweynahana insha Allahu tacaala waan ku soo dhowaynayaa. Waxba hadal kale u geli maayo maadaama madaxweynuhu iga dambeeyo. Madaxweyne.